Raxiim. Waan idin salaamayaa, aadna waan idinka mahad celinayaa dadweynihiinan Soomaaliyeed ee naga aqbalay ama naga ajiibay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ama shirkan aanu ku gudbinayno fariintayada rasmiga ah. Aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Kiilooyinka iska ilaali.
Intaa kadib waa la yaro fadhiisanaya. Intaa kadib waxaad moodaa in arrimihii Soomaaliya wax badan ay soo noqnoqonayaan oo sidii aynu rajada u qabnay ama loo filayay in maanta yididiila cusub iyo nasiib wanaag iyo la galo haddii bahayd mahayo in looga gudbo dan iyo dowladnimo, waxaad moodaa in wax dib u soo noqonayaan. Sababta iyo cidda lihina waa maanta cid la wada garanayo ama Soomaalida inteeda badan ay isla waafaqsan tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay hagaajiyo, innaguna aynu saxno. Intaa marka aan ka gudbo, anigu hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaan rabaa statementka ama bayaanka la isla waafaqsan yahay ee sida wada jirka ah ay u soo saareen Khaatumo State, Awdal State iyo deegaamada Maakhir ama USP taariikhiyan dadkii la isku odhan jiray, haddana isla qaatay inay dib u nooleeyaan halgankoodii iyo xidhiidhkoodii siyaasadeed, kii dhaqan, kii iskaashi, intaba ay isla qaateen. Statementka ay isla qaateen ayaan halkan idinka akhriyi doonaa. Runtii waxaa jira warar badan oo ka dambeeyey oo kuwii uu ka hadlayay Maxamed Jibriil ah oo arrimo siyaasadeeda ama is-afgarashooyin aad moodo inay xidhiidho hoose jiraan oo warkan ka soo baxay haddeer Turkiga. Runtii statementka iyaga wuu ka dambeeyey, isagana waa tallaabooyinkiisa iyo sidii hawshiisa loo galaa way dambayn doontaa, waana laga howlgeli doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bayaankan waxaa si wada jira, si fiican baad ii maqlaysaan baan filaya. Bayaankan waxaa si wada jira u soo saaray mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Khaatumo State, Awdal State iyo Maakhir. Wuxuu ku socdaa bayaankani: ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ku guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, ku wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, ku xafiiska wakiilka United Nationka ee arrimaha Soomaaliya, ku xafiiska wakiilka African Union ee arrimaha Soomaaliya, ku xafiiska wakiilka Jaamacadda Carabta ee arrimaha Soomaaliya, ku xafiiska IGAD ee arrimaha Soomaaliya, ku dowladda Turkiga, ku xafiiska United States Department of African Desk Somalian Affairs Office, ku xafiiska European Somalian Affairs Office. Ujeeddada bayaanka intaa wuu ku socdaa bayaankani. Ujeeddada bayaankani wuxuu yahay xilska saarista midnimada Soomaaliyeed, dareen iyo dareenka bixinta tilmaanta dowladda iyo dareenka bixinta tilmaanta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheikh, iyo umuujinta bulshada caalamka dhaliilaha muuqda ee sababi kara wadajir darro Soomaaliyeed. Mudanayaal, waxaa noo sharaf ah kalsoonida iyo wadajirka taariikhda dheer ku tilmaaman ee aanu u soo marnay halgankii iyo xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed, isku haynta iyo oggolaansho la'aanta qoqobka iyo qaybsanaanta Soomaaliyeed, taasoo ay ku soo naf waayeen tobannaan kun oo ruux, ku barakaceen, ku hanti waayeen, ilaa haddana aan u taagannahay. Sida aynu isla wada ognahay, waxaa ummadda Soomaaliyeed soo martay 22 sano oo dowlad la'aan ah. Burburkii qaranka Soomaaliyeed wuxuu keenay dhibaatooyin aan la koobi karin oo sababay colaado qabiil, barakac, dagaallo ay ku naf waayeen tobannaan kun oo ruux, lehna dhalaan, haween, birimageydo iyo ummad kaleba. Arrimahaas oo dhammi waxay keeneen kala fogaansho, aamin darro qabiil iyo is-aamin la'aan guud.
Waxaa hubaal ah isku dayadii iyo shirarkii mar walba lagu baadi doonayay in la helo qaran Soomaaliyeed oo mid ah, kuwaasoo ay si wada jir ah u baadi doonayeen waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo taageerooyinka bulshada caalamka oo ku wehelisay. Waxaa waxqabadadaasi waxay dhaleen in wakhtigan la helo dowlad rasmi ah oo leh dastuur qabyo qoraal ah, baarlaman Soomaaliyeed oo ay soo xuleen madax dhaqameed Soomaaliyeed oo ka badan 150 madax dhaqameed, kuwaasoo doortay baarlamankaas oo doortay madaxweyne qaran oo uu nasiib u helay Mudane Xasan Sheikh, iyadoo bulshada caalamkuna ay goobjoog ka ahayd. Haddaba waxaa yaqiinta dhabta ahi ina faraysaa cid kasta oo gaadhsiisan heer hogaamiye ummadeed oo barbar marta waxa la isku aaminay kuna beddesha ujeedooyin u gaara oo la xidhiidha waxdoon gaar ah, xulafaysi, cadaalad darro, kelitalisnimo iyo xirfado diblomaasiyeysan oo lagu kala qaybinayo looguna kala hiilinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah tallaabooyinkaas oo si cad hadda uga muuqda mudane Madaxweyne Xasan Sheikh inay sababi karaan soo tafaahum darrooyin, horu socod la'aan, colaad qabiil oo soo noolaata iyo fashil dowladnimo oo maanta nasiib darro labaad u noqon karta ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaynu isla wada ognahay kumanaan sano gumaystaha ka hor in ummadda Soomaaliyeed magac ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo degaan ahaanba mid ahaayeen. Waxaynu ka wada dheragsannahay in aanay ku iman rabitaanka ummadda Soomaaliyeed qoqobkii gumaystaha 1884 Berlin Conference ugu kala calaamadsadeen dhulkii iyo dadkii Soomaaliyeedba, kuna ugu kala calaamadsadeen danahooda gaarka dhulkii iyo dadkii Soomaaliyeed, kuna lamaaniyeen magacooda sida British Somaliland, Italian Somaliland iyo French Somaliland. Waqtigii la soo gaadhay kadib markii waqtigii la soo gaadhay xorriyadda 26-kii June 1960gii, waxaa ka xoroobay gacan ku hayntii dowladda Ingiriiska waqooyiga Soomaaliya, waxaana laga saaray calankii buluugga ahaa ee lahaa xidigta cad ee shanta gees leh, kaasoo lagu hindisay ama lagu sameeyey koonfurta Soomaaliya xorriyadda ka hor, ahaana kii ugu diyaarka ahaa ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo calanka qaranka Soomaaliyeed marka xorriyadda la gaadho. 1-dii Julaay 1960kii waxaa ka xoroobay gacan ku hayntii dowladda Talyaaniga koonfurta Soomaaliya, waxaana laga saaray calankii buluugga ahaa lahaana xidigta cad ee shanta gees leh oo ah kii 26-kii Juun laga saaray waqooyiga Soomaaliya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu aqoon dheeraad ah iyo macluumaad faahfaahsan aanu ka siino Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa degaamada waqooyiga Soomaaliyeed iyo sida loo kala dego. Waxaa degaan u ah waqooyiga Soomaaliyeed lix beelood oo kala ah beesha Isaaq, beesha Dhulbahante, beesha Gadabuursi, beesha Warsangeli, beesha Ciise iyo beesha Gabooye. Waxa uu ka kooban yahay waqooyiga Soomaaliyeed shan gobol iyo 20 degmo oo sidan kala ah. Lixda degmo ee kala ah Hargeysa, Berbera, Burco, Oodweyne iyo Ceel Afweyn waxaa degaan ahaan u dega una degan beesha Isaaq.
Ceelafweyn anigaa dega.
Wait,
Runtii way ceelaf waa meesha.
wait, wait, wait. 11-ka degmo ee kala ah Baki, Boorame, Saylac, Lughaya, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Badhan, Laasqoray iyo Dhahar waxaa degaan u ah beelaha USP ama dadka Khaatuma, Awdal iyo Maakhir. Saddexda degmo oo kala ah Gabiley, Caynabo iyo Ceeri Gaabo waxaa si wada jir ah u dega beesha Isaaq iyo beelaha USB. Sidaa awgeed, sida shaxdan ku cad ama ka muuqata, waxaa tilmaantu ku tusaysaa In ay ka noqonayaan deegaamada waqooyiga Soomaaliya beesha dhexe ee Isaaq 25%. Sidaa darteed waxaa wax lala yaabo iyo qiimeyn la'aan ah dowladda Mudane Xasan Sheikh iyo garasho darrada ka haysata sida loogu kala badan yahay waqooyiga Soomaaliya. Waxaanu caddaymo iyo xog ka bixinaynaa markii qarankii Soomaaliyeed burburay, waxaan la dafiri karin in deegaamada waqooyiga Soomaaliyeed isugu yimaadeen wadahadallo iyo shirar ku kala qabsoomay goobo kala duwan, kuwaas oo idil ahaantoodu la xidhiidheen nabadgelyo, isdhexmar, derisnimo iyo wada noolaansho. Isla sidoo kale waxaanu qiraynaa inaanay marnaba ka suurtagelin bulshada Khaatuma, Awdal iyo Maakhir la qaadasho ama la ogolaansho beesha dhexe ee Isaaq wax ka baxsan heshiisyo nabadeed. Waxaa intaa dheer oo aanu soo dhaweynaynaa, mahadcelin gaarana u haynaa dhammaan dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya ee maanta ay ka go'an tahay in la helo qaran Soomaaliyeed oo mid ah. Waxaanu diyaar uga nahay inay qiimeeyaan hadalkayaga, qoraalkayaga iyo rabitaanka shacabkayagaba. Waxaanu diyaar uga nahay bulshada caalamka, maadaama ummadda Soomaaliyeed soo martay 22 sano oo dowlad la'aan ah oo sababay dagaalo qabiil, si loo gaadho dan inay u fiiro lahaadaan tallaabooyinka mas'uuliyiinta qaran, maadaama aanay weli dhammaan dhibaatadii xulufaysiga iyo waxjeclaysigu.
Oo adigu waa bahalkii yaa duubaya, kamera haya.
Kaamirada waa iska kaamera isagana.
Si
Okay. Waxaan rabnaa bahasha Xamar idaacadda.
aan cidna looga gelin xaqdarro iyo xadgudub, waxaanu diyaar u nahay in mucaawimooyinka deeqbixiyayaashu indho dheeraada u yeeshaan kuna saleeyaan 18-ka gobol. Waxaanu dowladaha daneeya danta ummadda Soomaaliyeed, NGO-yada caalamiga, international NGOska iyo kuwa dowliga, governmental NGOska iyo kuwa wakiilada ka ah United Nationka intaba u sheegaynaa in mucaawimooyinka gargaarka, kuwa dhaqaale iyo kuwa horumarineed ay gaadhsiiyaan maamulka Mudane Siilaanyo iyo kuwii isaga ka horreeyeyba in loogu isticmaalo bulshada deegaamada Khaatuma, Awdal iyo Maakhir waxyeelooyin iyo arrimo ciidan oo loogu geysto dhulqabsi, dhulboob, xasuuqyo dagaal iyo xadgudubyo dheeraad ah. Waxaanu tilmaan iyo la socodsiin gaar ah u diraynaa dowladda Turkiga oo aada ugu heelan gargaarka iyo soo nooleynta qarannimada Soomaaliyeed oo mid ah. Si guusha iyo himiladiina wacani u suurto gasho, waxaanu idinka diyaarnahay: number one, inaad ka baaraan degtaan una kuur gashaan khilaafaadka siyaasadda iyo mabaadida kala duwan, gaar ahaan kuwa ay qabaan dadka kooban ee midnimadiidka ah, annagoo u aragna tallaabada shirka Turkiga ee bishan Abril sida looga shaqeeyay inay tahay si aan habboonayn oo lagu buunbuuninayo dadka maamulka Siilaanyo. Waxaanu danaynaynaa si wadajir ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugu xasuusato waxqabadka iyo hiilka dowladda Turkiga inaad si siman oo ku salaysan 18-ka gobol ama federaal ciddii isku raacda inaad u dhaxaysiisaan si loo siman yahay siyaasadda iyo horumarkaba. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirka bisha May ee dowladda Ingiriiska. Ugu dambeyntii, annagoo ka raalli ah haddana taageero buuxda u hayna dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, waxaanu soo jeedinaynaa oo tilmaantayadu ay tahay dowladda Mudane Xasan Sheikh inuu qiimeyn dib ugu sameeyo howlqabadyadiisa la xidhiidha arrimaha waqooyiga Soomaaliya, waafajiyana cadaalad iyo ku-xadgudub la'aan cid gaara. Waxaanu taageersannahay nidaamka dastuuriga ah ee 18-ka gobol, ogolnay intii is ogolaataa inay la iman karto nidaam federaal oo gaadhsiisan laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa midnimo, guul iyo israac.
Jaamac baa la yidhaahdaa. Mudane waxaan idhaahdaa qofkii mutaysta, laakiin nin aanba ku aqoonin anu mudane ma idhaahdo.